اللهم المستعان، اللهم المستعان على ما يصفون. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة وعباد الله. Malaahi waxaan idin oran jiray hadda mararka qaarqaar salaanta iyo waxdadu imaqlaayo ima maqlo. Sheeko yaroo aan waraaq yaroo aan habeenaan saamaleylay oon wax iskaga qorqoray aan ka helo akhriyo kaba hela. Waraaq yaroo aniga iga hadlayso oo sidii macno gabay ah ano samaleyla. Markaasaan caawa anigoo saamaleyle xalay oo dee lahaa subax laga wadaa, subax laga wadaa, deeqalaa ku afad noqotaan yaa nalaa yarana walaa mawduudan nalaa yarana. Taas way baanan u qarinay. Qaar baa intay ifriiq hoos ka galaan waa kii la yidhi, sidii ninkii la yidhi wuu soomay, nacas buu ahaa. Markaasuu yidhi intuu soomay Ilaahay baan xaalaya intuu berkad quusaba hoosta ka cabi moogta. Soomaalidu waxay badan tahay qurbaa joogta, way wada cabtaa 70% rag iyo dumar marka laysu geeyo, sidii qaadkii loo joojiyey. Marka sida qaadkii loo joojiyey, markaa sida ragga uma caba, sida ilaa uma cabaan, uma idhaahdaan inalaa yaraanaaye. Ifriya karsola under the curtain bay ku cabaan, meelaan la arkayn oo ninku naagtu ninkay ka qarsanaysa, ninkuna naagtu ka qarsanaya iyo dadkaa kale. Ilaahay muxuu uga qarsan waayey? Muxuu ka baqayaa dadka kale? Waa shirki, waa nooc min alshirki ayay ka mid tahay, shirkay dhigaya. Wuxuu ku leeya Ilaahay arkaaye abuuray ka cabsan maayo, odhan maayo waar Ilaahay waa ku arkay, waxaan iska jir iska inay iskama qarin kareen, dadkii buu iska qarinaya. Waa shirki, nooc min ashirki. Marka anigu dee caqiidada ka baaray ilaa tawxiidka, waa nooc min ashirki, waa shirkul akbar. Weliba wax diintaadii ka soo horjeedo xaaraan oo Ilaahay ka mamnuucoyi. Inama alkhamru walmaysir rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu ku yidhi. Inama alkhamru walmaysiru rijsun min camali shaytaani ku yidhi, oo kamaa qaala Illaahu tacaala. Ma aha inaad dadka uga baqdo aad tiraa dadka ay arkaayo, hooyaday waa ay arkaysa, aabbahay waa ay arkaayo, oo ma Ilaahayba Ilaahay ba sodeen ka baqlay ogeynba inaad inallaaha yaraana inaad tahay aanad ogeynba. Maxaa Ilaahay uga baqi weyd intaad ka baqayso dadka kale? Taas way anigu halkaa Jesus Christ inallaaha yaraana. Wadaad kasta uge waa nooc min alshirki. Dadka caba ama balwadda leh ee dadka kale ka qarsada isagoo Ilaahay arkaayo, buush buush. Marka anigu haddaan Ilaahaygii abuuray caasiyay aayaddiisiyo gefay, maxaan bini aadam futaxaaraa isaga ilaalinaya? Be proud to yourself, bloody mother oo ka daayinaalo laxanaa waad gaadhiba malaay. Waraaqdii ku noqdo, waraaqda waan hore garan maayo. Habeen xalay baan soo jeeday moogta. Markaa sheekadii waa ila tiraada bal warqadda akhriyo. Wuu yidhi sanka dee ka keenay waa sigaar iyo qiiq subax iyo leyl, hadda santaagaydah wuu yidhi. Wixii garan maayo waraaqadan hele haddana qoray sanka dee ka tuwan iskiyadee ee waxna wax kugu soo dhaca oo ay sheeka kaa keento. Midna waxaa la yidhaahaa fantasy. Kan fantasy waa gabay fantasy ee gabayadu qaar waa fantasy, qaar waa fiction. Male gabayadu fiction, gabayadu male.
Laakiin fantasy way leeyihin, waayo ninkayga fiction ku gabya dee waaba beenaale. Gabaygu ma laha fiction, laakiin gabaygu wuxuu fantasy uu leeyihi. Midna waa mid runa, waa wuxuu qaybsamaa dhowr nool gabaygu. Mid waa fantasygaasoo adigoo cirkaas iska marayo unbaa wada u saaraysa. Midna waa mid kugu soo dhaca yaa oo naftu ku waxyooto, kaasaan jecela kaama ilaawo. Laakiin kani way fantasy, waa ladii budhuq haddana budhaq waa barbaraare ka boodo. Wuxuu yidhi sanka dee ka keenigaya sigaar iyo qiiq subax iyo ley hadda santa geydhi siibay siibay magaabaday sakradda kulul saani siibay siibay magaabaday sakradda kulul saani saxay socodka laafyood dheh. Seven iyo seven walba isidhi sanadkan daa dee haddana sawilushidhi sawilushidhi sooriyose sooriyo se sabaan waxaan kasbani saatir baa quruskay. Sooriyo sabaan waxaan kasbani saatir baa qurus qoray. Sooriyo se sabaan waxaan kasbani saatir baa qoray sadkeeyaan idheh. Usaami quruskay sax iyo khalad, saami quruskay sax iyo khalad sifafaalahood ku dhigay samada looxeedi. Usaami quruskay sax iyo khalad sifafaalahood ku dhigay samada looxoodi. Oo sayid iyo suldaan malahay sayd igaba dhigay sida saadadii suurta Ingiriiska. Oo sayid iyo suldaan malahay sayd igaba dhigay sida saadadiyo suurta Ingiriisda. Oo igaba dhigay sida saadadiyo haa sayid iyo suldaan malahay sayd, sayid iyo suldaan malahay sayd saad igaba dhigay sida sayid iyo suldaan malahay sayid saatir baa igaba dhigay sida saadad iyo suurta Ingiriis dhamiyaha kabudo sax berito intaanan anagooda aan hadlayna ayaa soo gelaya geliyo weyna kaa imakay barteen Soomaalidii Facebook intay ka soo hadlaan weynayna soo gala. Markaasay alxamdulilah anigu waan ku han weyn horta dhinac dhinac, laakiin dee haye wax runa keen, runta keena, runta runtaan sheega anigu, idinkuna runta keena. Anigu waan ku faraxsanay Soomaalidaa soo gasho dhan way waan oo kale 7 sanaan hadlaay waxna kama hayo. Markaa wax ila waasha ayaan doonayaa aan halkaa iska dee maqalo in adiguna isdhegeysan maysida. Thank you guys. Taasi waa ragga Facebookaada. Anigana waxay ii ogaataan de sayidkiin kii idin baray baabuye toog dad baa igu meereysana eedintaabo waa guri yar waxaan waalida alaxyaanaan dhalin. Wasalaam salaam, asalaamu calaykum.